Xildhibaanada aan fadhiisano, xildhibaanada taagan aan fadhiisano. Bismi llahi raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kooramku wuxuu maraa ilaa hadda 130 xildhibaan, waxaana maraynaa 5 saac iyo bar, way dhaaftay 5 saac inuu furmeed, waxaan sugaynay ama u buuxsamaa. Marka weli 130 xildhibaan ee mare, waad dareemi kartiin, 9 xildhibaana kooram ka dhiman. Xildhibaanada aan fadhiisano, xildhibaanada taagan aan fadhiisano. Xildhibaan Cabdimaalik Murjaan. Xildhibaan, aad aa mahadsantihiin inta maanta soo xaadirtay. Kooramka intaan waxaa gaarsiiyey xildhibaanadii Hirshabelle maanta aadaa jiro, laakiin saaka saxiixay, qeybna ma saxiixinoo safaray aadeen. Guddigii maaliyadda Nairobi naftirkiisa ku maqan yahay, seminaar uu jiraa oo dhowr iyo 18 xildhibaan iyagana ah. Marka safaraa jiray, taasaa keentay in kooramka maanta uu buuxsami waayo. Laakiin shalay waxaan isku ogeyn xildhibaanada Hirshabelle aadaya inay saxiixaan saaka kooramka, qeybaa ka saxiixday, qeybna ma saxiixin. Marka xildhibaanada sharafta leh, shaqadii baarlamaanka aadan ugu xunnahay inay soco weyso oo xildhibaanadii ay maqan yihiin, shaqadii ay ka maqan yihiin, aadan ugu xunnahay. Sidoo kale waxaa aad ugu raaligelinaynaa xildhibaanada hadda fadhiya ee saaka soo shaqo tegey haddana noqonaya iyadoo ajandaha uu furmin, taasna waa aadan idinka raaligelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan sameynaynaa, xildhibaan waa mahadsan tahay. Marka cilladdu waxay ka timaad guddiga maaliyadda oo safar ku maqan iyo xildhibaana oo saaxiibadeena Hirshabeelle aaday oo xaflad caawa ka qayb galaya. Sidoo kale maalinta Arbacada kulanka waa jira, haddana xildhibaanada Galmudug iyagana safar ay galayaan. Marka xildhibaanada Galmudug maalinta Arbacada waxaan ka codsanaynaa in falaydka dambe ay raacaano, ay yimaadaan, ay saxiixaan. Oo u sheegnay qaar ka mid ah xildhibaanada hadda saakaan aragnay. Marka kulamada isbuucan inay baaqdaan waa wax fiican ma ahan. Marka sida xeerusaadka uu qabo, marka haddii kooramka aan weyno, baarlamaan ma furi karno. Marka maanta ma yeerinayno xildhibaano, laakiin maalinta ku xigta aan yeerino. Marka cilladahaasaa imaadeen, maanta ma yeeri karno. Xildhibaano, raalli ahaada. Shaqada qaranka inaan usoo dhaqsanno waaye. Marka raalli ahaada inta soo xaadirtay. Shirkana maanta wuu xiran yahay, waa mahadsantihiin.